I'm not hadlooning, I'm not hadlooning.
Ingiriiskii abba inta qurbaha hadday tagta dharbaaxsho dhaca way ku dhaceen. Hal xabo Ingiriisi lama yaqaan abo.
No.
Aan dhamaystir.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh oo anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Haddaa horey noogu xirneed oo kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida hala dhinac marin leen, like-taas dhac ku sii bis. Anaga intaasaan kaa rabnaa, waa codsiday. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaa isoo laabanay, waa alxamdulilah. Waxaan rabaa muuqaal yar oo gaaban inaan ku fogaado ma rabo, muuqaal yar oo deg deg ah. Ayaantan waxaa social media sidaas u haystay, bishaanba waxaa iskale social media caan caan dhalay Nimco Happy. Nimco Happy Soomaali keliya ma ahane, caalamkii oo dhanay qabsatay, meel aysan qabsanin lawaa. YouTube walbo ayadaa saaran, gaal Islaam, TikTok walba ayadaa saaran. Si nafta heestii horta, heestii maadaama ay shirkad la wareegtay, copyright ku xiran. Mago qofka isku soo gashto, ogow yaa weyla dhig second yar haddaa yeelisid waa xiranta heesti. Nimco Happy shirkadda ay la heshiisay ayaa xirataa layidhi. Okay, Polydor, okay, shirkad weyn ay la gashay, shalay soo gudbin wixii update u dambeeyey. Okay, waxaan hadeertaan arkay Nimco waxay ku sugneyd Muqdisho, xaflad saguutina loo dhigayaa, maadaama shirkad weyn oo Ingiriiska laga leeyahay ay heshiis la gashay shirkadda ugu weyn muusigada ee Ingiriiska heshiis la gashay. Dee shirkadaas waa baasaboorka doonta wado, waa lagu dafayaa mugti. Xaflad ayaa waxaa loogu dhigay sagootina magaalada caasimada ee Muqdisho. Bal wax yaraan isla daawana, bal wax yaraan isla daawana. Iyo gabar TikTok caanka ah oo Beela Xadaad ma lahaa magaceeda, oo aniga Instagram caanka Instagram isticmaalo, Beela Xadaad oo kamid ahaa dadki ugu horreeyey, dad 50 milyan ku dhawaad le waaye, Carab ah waaye, dadkii ugu horreeyey oo Nimco Happy fideogeeda heesteeda soo qaata ayay ahayd. Dadka gaalada oo dhan oo Ingiriish waxay qoraya, madow iyo caddaan oo dhan, waxay dhaheen kuwiina soo baxday, hore u soco. Laakiin Carabtoo aflagaaday Nimco Happy iyo Soomaali oo dhan, Carabtoo meeshaas uga gafay. Wax yara idinka dhahaya, cadow aan Carab ahayn horta ma lihin anaga. Bal waxayna isla daawano sagootinteeda, wax yar ila daawada.
Ku waafajiyo. Intaasi kadib aan idinku soo dhaweeyo xafladda sagootinta walaasheen Nimco Happy. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Channelka oo waxay ku jirtaa xafladaas ayadoo dheer lasoo geliyay Qaysan Raxma, wiil youtuber oo Soomaaliyeed waaye, oo dadka macquulka ah warkooda lasoo qaadan karaa oo runta ku hadla badanaa ayaan kasoo qaadan. Okay. Xaflad sagootina oo surprise loo dhigay Nimco Happy, indhaha laga soo xiray sidaa ujeediin, meesha lasoo geliyey, indhaha hadda loo furaya. Okay, waa laga furaya. Indhaha loo soo xiray marka hore, ilaan xaflad surprise oo sagootin, markii xaflad lagu sameynayo aniga surprise sideedaba indhaha loo soo xiraa. Meeshaa la keenay, xafladii aa loo dhigay. Kolley Ingiriiskay ku wajahan tahay shirkadaas weynay, meel alla meeshay maraysa wix updatekeeda cusub aa idiin soo gudbin doonaa ee la heshiisay. Kolley hadday Ingiriiska tagtana dee Soomaali way ka dhalatay, laakiin hadda waxay show u qabaneen international fanaan caalami ah oo magaciisa hadda waa iga maqanyay, ama fanaaniin badan oo shirkadaas Balnova heshiis kula jirto ayay la qaadi doontaa heeso, international show ayay qaban doontaa. Heestii Kaynaan oo kalena World Cup 2022-kana in lagu furaan rajeynayna heesteena. Bal kusii socba. Ayadoo waa inoo xafladda Waa ujeediin. Waa ujeediin, xafladaasaa lagu sagootinaya. Waxaan leenahay sii soco adoo nabada, soo soco adoo nabada. Gabadha calankeena kor u qaaday, Soomaaliya oo dhanay cirkaas geysi. Waa la ogyahay fan wax laisku taageera maahan, waa xoolo shaydaan, ma diidan. Okay, fan wax laisku taageera maahan, waa xoolo shaydaan, laakiin magacii ay kor u qaaday, xaggaas i geysay. Waxaa jirta marka Astaan TV oo ayada xataa ay ka hadleen, wax yaraan isla daawano heesteeda ayadan iyo abwaanka alifaya.
Heesta waxaan tunay horta, heestu waa heesta tiraahdaa "Isii Nafta", ama loo yaqaano "I Love You More Than My Life". Waxaan tumay sanadkii 2017-kii oo barnaamijka ciidka ee aan kooxda u qaban jiray.
Qofkaasna waa mulaxamiista macnaha intuu qorayahay ninka garaacay waa heesta, magaciisa waxaa la Maxamed Cabdulaahi Diiriye. Okay.
Jiray ayaa ay heestani ku jirtay. Heesta markaa erayadeeda waxaa sameeyey abwaan kooxda ka tirsan, Cabdirashiid Dhagajilic Caaqilka la yidhaahdo. Laxankana waxaa saaray saaxiibka iyo isna kooxda igula jira oo la yidhaha Cabdimudalib Ciise Saalax. Labadooda halkana ka salaamay.
Dhegajalac ayaa heesta alifay, laxankan waxaa saaray ninkaas kale, ninka tumay waay kan hadda hadlaayana. Marka Nimca horta waxaan leenahay kulley akhbaarkeeda, updatekeeda dee meelo badan lagama arkay, fideoyo badanoo waxaan arkay hore intaysan caan naqanin, dee sidaan oo kale caan way ahayd, laakiin sida inaysan viralka naqan la wadwado YouTube-keeda iyo meelaheeda laga soo qaadanayo, YouTube ay laheed oo dad u jawaabaysay waan arkay. Laakiin Nimca hadda lama heli karo waay, lama heli karo waay. Hadda cid walboo raadiso helaysa ma jirto. Maanta Farmaajo haddaa raadis ma heli waa maya. Nimcana waa heerkaasay joogtaa, si walba u raadi ma helaysid. Tan kale, shirkadaha waaweyn, Sony Music iyo midda Bolonova, Polydor, ayada heshiiska la gashay, fanaaniinta heshiiska la gasho ama 1 sano ama 5 sano ama 10 sano waxay ahaadaanba, waxaa ka mamnuuca in ay meel caadiya soo fadhiistaan ay ka heesaan, inay xaflad ka heesaan, inay show ka heesaan, in meel aroos laga heeso, in dad madax ama meel xaflad lagu qabanayo ama sanad guuro un ti Galmudug ha ahaato, ti Puntland, miday doonta ha ahaato, ay ka heesaan, show ay qabsadaanna waa ka mamnuuc. Showgooda xilligu dhacay, tikidhada, heesaa laga qaadayo, meeshuu ka dhacay, waxoo dhan shirkadda abaabulayso. Ayadoo masraxa imaanay waa heesay bis. Meel walba oo caalamka kamid a waa la geynaa shirkadaas, meel walba caalamka kamid ayay geysaa. Masraxaasaa istaagay, cadaankaasa u heesay bis. Wixii kasoo baxana 50 fanaanka iskale, 15 companyga iskale. Marka Nimco haddaad aragtiin meel ay ka heesayso ama meel kale ay joogtay intiisane hadeertaan waa been, wax hora waay. Okay, ogaada ku sax.
Labadooda halkana ka salaamaya. Niyahow, fahankii dadka ayaa kobcay iyo garaadkii baan filaya iyo horukac laga sameeyey xagga social media iyo isku xidhka bulshooyinka kala duwan ee kala afafka iyo kala dhaqanka ah, oo ay sahashay. Tusaale ahaan, imika heestan waxay viral ka noqotay markii ugu horreysay TikTok, aaladda TikTok.
Yani heesta TikTok ay ka caanbaxda, waa sax. Marka intaas iyo guntii gunaanudkii, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, Soomaali ha ahaado, ciday doonta ha ahaato, meel walbo Nimco Happy waa laga taageeray. Waxaa la yidhi kuwiin hore u soco, gaal iyo Islaam waxay dhaheen hore u soco. Kuwa gaala ah oo Soomaali xataa ahayn oo caddaana oo indha buluuga leh oo Nimco aqoon u lahayn ayaa waxay dhahan xataa waxaa heesta saan u gadantay gabadhaas inay lacag ka sameyneynaa ii daran, lacag inay ka samaysaa fiicnaan lehed, heesteeda ha loo copyright ha loogu xiro, ha loo sharciyey, saan waa la walwalayaan. Laakiin kuwii Carab ahaa oo anagana Soomaali haddaan nahay waxaama ku dhimanay mid la dhaho Carabaan nahay. War Carab ma nihin, Afrikaan ah. Carab iyo annaga cadownimaa naga dhexaysa. Carabta wax ka xasidsan ma leh. Waa meesha keliya on ku arkay Instagramkeeda haddaa geshid, war waxaan maxaa usoo qaadatay meel haddaad ma waalatay iyo maxay tahay iyo waxaan aad nagu soo dhisaysid iyo Soomaalidan saan ay tacbaantaan iyo Afrikaanta sida loogu caaynayo. Marka Carabtu waa cadowgeena meel walba joog. Imaaraadkan kasoo shaqeeyay aniga, meel walbaan kusoo arkay. Yacni mar haddaa ayaga u shaqaysid, waxay kaa soo qaadayaan qoloftaas mobeelka la gashto mujeeda, qoloftaas oo kale waay, wax xuquuqood leedahay ma jirto. Marka Soomaalidan waxaan la yaabaa dhehaysa Carabaan nahay, Carabaan nahay. May, Carabta annagoo kale waay. Annaga hadda gabadhan waxaan aragnay commenti ajaanibta ay leeyihiin hore u soco, waa kana kusoo dhawow, viral waay, hala share garay, hala soo. Gabadha Soomaali waxay ku qoreen qabiil hebel waaye, annaga naga soo jeeda qabiilkaas waaye, kan waaye, kan waaye, ciddaas unbaa waxaa samayn karta, Daarood unbaa samayn kara, Marxaan unbaa samayn waxaas. Waa Carabta maxaan dhahan, wax ma dhahan. Marka cadow aan Carab ahayn ma lihin.
Inta kale waa la taageeray. Marka Nimco Happy hadday baxdo oo Ingiriiska ay tagto, muuqaalkan muuqaal hadda uu noqdo, dee waa idiin soo gudbinaynaa, la socdo. Gabadhaagna waa tagtay, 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 taageeray hadda naga baahan tahay.